Iyo waxaad wadataba dhulka la jiifiyahay. Laakiin waxaan salaan sare ka leehay geesiyaasha halkaa jooga, waa la kala dulqaad badan yahay, iyo saddexda aaqil ee Ciise u hadlay. Hambal iyo salaan sare, waana wada salaamay walaalayaal. Aflagaadada labaad eed waxa weeyaan adoo fidmad ka riday gobolka Selel iyo kuwa dhabarka soo taabanayseed filanka ku jilaysay, han ognahay inaad maantana dhex soo socoto ma ahayn, laakiin dulqaad iyo wax badanoo Ciise xeeriyo fadligaygaad ku dhex socotaa baan u malayn. Cid kale kaama yeesheen oo Soomaaliyeed, dulqaad Ilaahay noo dhaliya weeye. Intaa markaan ka tego hanjabaadda had ku dartay eed u dowladaynayso Ciise, eed leedahay cid aan dowlad ahaynoo hub sidan kartaay ma jirto, diiwaankaan gashannay. Ciise cidba duulimaad kumaaha. Dowladuhu waxay xeeriyaan dhaqanka iyo diinta iyo dhulkay xeeriyaan. Ciddii duulimaad ku ahayd dhulka Ciise, adigoo aan wax odhan, raalligelina aan ka bixin, dhaqanka iyo diinta iyo dhulka dhaawacaad u geysatay, ayaad weliba maanta naga leedahay cidan dowlad ahayn oo hub loo ogol yahay ma jirto. Oo hanjabaad labaad. Waxaan kuugu ballan qaadaynaa adiga iyo wixii nuucaa u dhaqmaya ee maamulkaa u dhashay, haddaan dhalinta Ciise nahay, inaan marnaaba ogolaanayn. Imikaba dhegiya far aflagaadada hanoo biirin, laakiin waad u badheedhayoo dee waxay ahayd inaan indhaha lagaa geliyo, indhaha inaan lagaa geshay ahayd maanta. Adiga iyo waxaad wadataba sida laxamadda had u dhalaashin. Waxaan kuugu baaqaynaa oon kuu sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaad gobolka Salal iskaga baxdid. Munaafiq iyo wasakhadda weeg ee ixtiraamka iyo dowladnimada meel kaga dhacay kugu tilmaamaya, anoo mas-uul kugu tilmaami maayo. Sidaa daraaddeed waxaan kuu sheegayaa sida ugu dhaqsaha badan inaad iskaga baxdid gobolka. War saddexda aaqil ee Ciise u hadlay, waad salaamantihiin. Talada Ciise inay go'aan iyo aabbo iyo 44 gende a leedahay waa naga filayey. Guulaysta, annakuna waa nila jirnaa. Dhawaaqa inaga soo yeedhay raalli baan ka nahay, laakiin marnaaba waxaan ogolaanayn ereyada ka soo baxaya weli haddaa ee cagjuglaynta. Waar kuwa guban joogo ee Somalilaanow, deegaanka Somaliland u dhashay Ciise ah, iyo kuwa halkaaya Cabdulqaadir iyo Xariirad joogow, waad maqlaysiin baan u malayn, dhegihii inaad ku maqlaysiin inuu weli hanjabayo. Hanjabaadaas iyo dowladayntaasi noo dowladaynayo marnaana waa tii han hore ogeyn ee munaafiqnimada beesha dhexe hay jilayso. Annaku duulimaad ma ahayn oo cid duulimaad kugu hayn. Hubka had sheegayso Ciise sito, Hargeysana lagulama socdo, Boramana lagulama socdo. Waa ku dhulka Ciise iyo intuu Ilaahay u dhaliyey hay ku ilaalinayaan. Futahaad leedahayna carbal waa kaase, iyo futahaad leedahay carbal waa kaase, u dhowow waxa kaa qabsadaad arkee. Munaafiq iyo wasakhadda weege ee wejiga qoratada leh ee munaafiq ee dabshidka ee fidnaawiga, waxaan kuu sheegaynaa macaawo horteed ani kuma Ciise kuma cayni inaad filin jilaysaan kuu aragnaa.
Haddii nabadda ha doonaysi dan adiga hay kuwa tahay, kuwa ku soo duulaya gobolka Selel iyo dhulka Ciiseed adigu dabada ka wado, dhulkoogii gee, xeroodoodii gee, raalligelinna ka bixi dhaqanka iyo diinta iyo dhulka had daawacday iyo dhaqan xumada had la timiday eed yuhuud had kula bahowday. Laakiin marnaana Ciise inuu oggolaanayn baan kuu sheegaynaa inaan dhaqan xumada Hargeysa had ka bilowdeed calan yuhuudeed dhalintaad u gelisay, marnaana Ciise inuu raalli ka ahayn. Taana xaggaa baan dhigay. Waar dhulkeenna iyo taaka ka mida ha noo dhannaado cidda iniigu timaadana, dhallinyaroy, marnaana ha ka yeelina inaad u daba fadhiisataan shakhsiyadda dowladnimadu hay ku cusub tahay ee kolbajar kala dhacaya ee wax xeerin karila ee laba beelood uu xakumo u kala sheegi waayo run. Weliba waxaad ku dartoo tidhi Habaas waxaan kala kulmaan ayaa tidhi labadii beeloodoo wada ooli, laakiin xeebta waa la wada yaallaa. Geesiyaal baan leenahay kuwaas, kuwa dhul ay lahayn beera ka samaystay ee ku marmaya ee duulimaadka kuwa dhiiggaagu waa iga xaaraana, dhulkaagii teg, ragga yidhi salaan sare. Kuwa kale ee xeebta iyo guban, Lughaya, Saylac iyo Garbadadar jooga ee aan Ciise ahayn ee duulimaadkee Saylac ku socday ee muftaaxa lulayay, sida dhaqsaalahaas kaga baxan ayakuna. Nabadda haw Ciise xeerinayay ee maanta adoo dembi galoo dembiile ah had ku dhex socotid, haddeed nabaddu Ciise nabadi kuuma taallo. Run baan kuu sheegaynaa imikaba, ilaa had ismaydho oo raalligelin had ka baxaysa dhaawaca had u geysay dhaqanka Ciise had u geysatay ee haa iyo maya had kaa soo baxday. Walaalayaal, Ciise weyne waana wada salaamay. Kadib markaan ku sameeyey baadhitaan saddexda aqil salaan saraa nidhi ee Ciise taladeeda ka hadashay, waxaan kaloon salaan sara u diraynaa geesiyaasha jiidda hore ku jira ee dhulkooga jooga. Taaka ka mida dhul Isaaq leeyahay ee dhul Samaroon waa naga xaaraan, laakiin dhulkeenna cidday nagu soo doonata dowlad isku sheegga na ha noqdo, kuwa duulimaadka ku ana ha noqdee, waa inaad labada indhood ka saartiin. Iminkaba dhegiya far nabadda labada qodob, qodobka nabadda anoo ka hadlaya, qodobka nabadda waxaa ka mas-uula, inkastoon ana ku duulimaad ahayn, 44-ka ayaa abowgaas salaan sare. Marnaana ha ku talagelin waxaan xeerinaynay haddeed inaan xeerinno. Weliba waxaad ku darsatay beesha dhexay inaad u hanjabtiin Jabuuti oo qarana, Jabuuti oo qaran ah oo weli arrimaha u daysay, dhaqan u daysay oo faralla gelin ayaad aflagaado ku wadiin. Nabadda Ciise xeerinayay cidda ku waxweyda waa loo fadhiyaa maanta. Ana laakiin dhaqan xumo iyo calan yuhuudeed iilama iimanaysid, dhalin han leehayna ma huwin doontid. Munaafiqa afka wejiga wasakhadalow.